Tagsiga saa ugu tegay ayaa iigu dambeysay miyir. Waxaan arkay anoo gubtay oon xitaa markii lay damiyey intii aan ka gubtay maaha, intii aan ka fayoobaa aan ka gubanayo oo intii kale i qabowday. Xaafadayda geediyo dhulku abaaryahan dhashay. Bartii aan ku dhashay baa laygaga tegay. Inaan inkaar qaban kasoo tubaalo qaatay maalintaaba laygama tegin. Baasho halkaasi kaaga dhacday. Aan kula saasay igu dhacday berigiibaa waxaa jiray. Malaha maxaa layga tegay, ma waxbaan qabay? Ina xanuunkayga saayid salaadaan tukanaya ma lix ma toddoba liyo intay tahay waan kala garan waaya. Haa, inaan xitaa markaan salaada ku jiro aan isla hadlo oon qur-aankaan akhrinaya hadal ku dhex daro. Inaan xaafadayadii dhannayd naco oo layba uriyaba oo markay hooyay ila hadashay igu tiro aabbaha baa xanuunsanaya, inaan naxi waayo naxdintii awaleen ooyayay naxi. Xasuusta walaashay inaan xitaa lugaha qabsaday gabadha. $60 baan ugu shaqaynay. Aan ku idhaahdo habo xitaa $30, $40 xitaa aan u gaaro, aan ku idhaahdo $40 isii bishan aan kula joogo. Inay igu tiraa may habo $30 may.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Soo TV xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Waxaa hadda dhinacayga ku sugan Amal Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorama. Amal ayaa waxa ay nooga warami doontaa amaba ay nala wadaagi doontaa qisa nololeedkeega iyo xaaladaha soo wajahay.
Walaashay macaan waa dhawahay, TV-gana aad baan u salaamaya, ugu mahad celinayaa.
Waxaa tiri waxaan idinla wadaagi doonaa qisa nololeedkayga. Amal, bal xaaladaada ka waran, bal siday wax kuu soo gaadheen?
Walaashay waad mahadsan tahay. Amal waa gabadh xaafadooda weyn oo danyara. Waxaan ka shaqayn jiray xaafadaha. Xaafaduhu kolleyba aad u weyn, markaad xaafad u shaqaynayso aad bay u kala duwan yihiin. Dadna way naxariis badan yihiin, dadna way dee iska caqabadooda wataan. Qaarkood waxaan la kulmayay inaan igu idhaahdaan suuliyaasha soo maydho, gacanta ku maydh markaan maydhayo.
Markaad maydhaysid, Amal, sida aynu ognahay suuliga marka la maydhayo waxa uu leeyahay burush lagu maydho baa jira, sidoo kale waxaa jirta mafiiq lagu maydho. Amal, see ku odhan jireen yacni gacanta ku maydh, ma gacantaada ula teg baa lagu odhan jiray?
Haa, weelka iyo liifka intaa ku maydhan, intaasaan ku maydhanaa bay igu odhan jireen intay mafiiqda ka qaadaan. Qaarkood waxaad arkaysay inay igu idhaahdaan, maxaan ku dhahdaye, suuliga nooga soo biyey anagu xasan waxaan ku isticmaalnaa biyaha suuliga cuntada.
Yacni qasabadii suuliga ku jirtay.
Dadka mashakigana aad baan u mashaki badnaa. Haddana duruufta xaafadeeda ku duugan awgeed waan u dulqaadan jiray. Walaashay waxaan ahaa gabadh xaaladaha dumarada ku dhacaan iska xanuunsan jirtay, uu dhici jirtay. Manaan haysan dawo aan maad aragteen is iraahdo maanta qofkaasaa ku daweynaya, xaafadeedu danyar bay ahayd. Waxaan shaqeeyana waxaan aan maad aragtay xaafadan u diri jiray oon maad aragtay masaafe. Haa, aabahay wuu xanuunsan jiray. Markii hore isagaan u shaqeynay, maadaama uu xanuunsaday anay way shaqadii oo dhan i dul saarantay. Walaashay waxaa dhacday anoo xanuunsanaya baan gabadhan habrodaagnahay baa igu tiri meel dahab laga shaqeeyaa jirta, meeshaasaan ku geynayna mari, xaafadahan iskaga tag. Kabacdi meeshii waxaa dhacday inaan dee maanta xaafad markaad joogto ama ha kugu dhib badnaato ama ha kugu dhib yaraato, guri baad iska joogtaa, salaadaadii waad iska tukanaysaa, waad iska nafisaysaa. Halkaasi waxay igu dhacday walaashay inaan meeshaan istaagaaba nin noqoto, meelaan salaad ku tukado, haa, meelaan salaad ku tukado aan waayno oo meel yarood ku nasata ayna jirin, aada rag uun saa ugu dhex jirto. Waxa caqabada ugu daran waa salaad la'aanta. Waxay ku dhacday bilaa salaad inaan cuntadii markaan iibinayo kale inaan meheradaydii dhannayd xitaa lay uriyay oon iskaga tegi jiray, oon arki jiray uun cuntadii oo lakala gurtay, oon xitaa meelaha markaan dukaanka wuxuu doonoo kale aan ilaawayay oon dhowr jeer ku noqnoqonayo dukaanka.
Markaa dukaanka marka aad gaadho wixii shaygii aad u doonatay waad iloobeysay.
Haddana intaan dhexda soo socdo waan isla yar hadlay, waan isla sheekaysanayay. Xanuunkii hayay ayaa saayid igu noqday. Dadka markaan la wadaageen ku dhaahdo waxaasay haysta, Waxba iima hagaagayaan oo alaab meel waxaan u dirsado ay alaabtaasi mar koobaad iga xumaanaysay, mar labaad bay ii hagaagaysa. Inay dadkii igu dhaahdaan xaafadiina u shaqee, aabaha waad arkaysaa, ciyaalkiini waad arkaysaa, inay igu tabaabulsheeyaan sidaan xaafadda ugu shaqeyn lahaa. Walaashay anoo sidii meeshii uga shaqeynaya baan xanuunkaygii markaan ka yaabay baan magaaladii soo galay. Magaaladii markaan soo galay xaafadihii baan bilaabay. Dib baan ugu noqday. Dib markaan ugu noqday xanuunkaygii waxba waxba way ka noqon weyday. Wuu sii siyaaday. Waxaa dhacday inaan mararka qaar lay diro bashaashto kale lagu raaco orado waxaa soo iibi, inaan bashaashtiiba waayaba. Oo intee cabaar markaan lugeeyo daalo inaan helayo. Inay xaafadii markaan adeegii u adeego aan bashaashta haddana daaleen in yar cabaar markaan socdo aan daaleen israahdo maxaa culayskan iyo alaabtan aad sido, maxaa waxaan kugu dhacayaan baa isweydiin jiray, waan isla sheekeysan jiray.
Markaa meelahan kaa dhex galo, xaafadaha aad markaasi joogtay eed bajaajta weynaysay ma waxay ahaayeen xaafado ay bajaajtu ku yar tahay mise waa si caadi ahayd oo xaafado ay bajaajyadu ku
Si caadiya si caadiya. Xaafadiyo laamida oo dul taala bayba laami dhan bajaashad ka waayeysa. Dadku markaan u adeegay igu dhaahdaan bashaashtii haba saasay igu dhacdo, saasay igu dhacdo, wax leexayayo ma garanayo. Ogaan baad u sameynaysaa bay igu jira, way dhaadhicinayaan. Haddana kama maarsamin jirin shaqee, isla markaaba shaqa raadsan jiray. Shaqada markaan helo baan haddana ayaa sidii aqabadii aqabad lamid ay igu dhacaysan ama isla hadlayo anoo isla sheekeysanaya. Markay dadka maxaad la sheekeysanaysaa, may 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 haboy iska dhaadhac.
Yacni markaad isla sheekeysanaysid Amaley, waxaa jirtaa dadku inay qofka yacni markuu culays au saarmo oo kale sheekeysiga qofku isla hadlayaay labay kala tahay. Qofka waxaa dhici karta inuu isagu yacni iskala hadlayo caqabadihii haystay oo kale amaba duruuftii xaafadda au iskala hadlayo. Ma waxa aad iskala hadli jirtay duruufta maanta xaafadii ay ku jirto, ma xanuunka aabbaad iskala hadli jirtay?
Walaashay inta badan waxaa niyadeyda kusoo noqnoqonaysay dhibaatadii aan soo maray. Waxaan is oranayay adigoo maanta meeshaa ka shaqaysanayay oo maanta dad meel ka shaqaysanayso, waxa maalin kasta kusoo galay iyo wax bishii 30 cisho aad sugaysaa way kala duwan tahay. Inaad waxaad bil ku shaqaynaysa inaad toddobaad gudaheed kugu soo gashaa dhici karta. Meeshii baad ka timiday, dhibaatadaasaa ku haysata, halkay wax kaa haystaan, inaan isla hadlo oon ooyo halihii waxay dilayaan garan waayo. Markaan xaafadii kasoo dhaadhacay, dee xaafadii soo dhaadhacisay inaan dad ehelkayga wacan ku dhahdo dhibaatadaasay haysata, inay igu dhahdaan maxaan ku dhahay xaafadiinii aabahabaa dee maanta xanuunsanaya, shaqo tag, waad heli shaqo, waad ka bixi insha Allah unbay igu odhan jiray, way sii shaqo geynayaan. Walaashay waxaa dhacday ina xanuunkayga saayid salaadan tukanaya ma lix ma toddoba liyo intay tahay waan kala garan waaya. Haa, inaan xitaa markaan salaada ku jiro aan isla hadlo oon qur-aankaan akhrinaya hadal ku dhex daro. Waxaa dhacday inaan xaafadayadii dhanneyd naco oo layba uriyaba, oo markay hooyay ila hadashay igu tiro aabaha baa xanuunsanaya, inaan naxi waayo, naxdintii awaleen ooyayay naxayay dawo u diray inaan awoodi waayo iska ooyo, maxaa dhibaatadan kugu wacan xaafadan keliya maxaad ku duldhigay is idhaahdo. Walaashay sidii waxaa dhacday inaan go'aanba ku qaataba inaan xaafadayda iskaga tago, aan magaaladanba uga tagaan wax uga dirayo ay wax iisoo weydiinayaan, Hargeysa aan iska tago. Hargeysa markaan anu markii hore Hargeysa maan garanayn, laakiinse gabadh faamiliga ii yeedhay. Gabadhii waxaan xitaa ku uri, ay igu tiri habo maad iga tegaysaa, inay igu tiri aan ku idhaahdo habo Ilaahay baan kugu dhaariyey kaama tegayaan ku imaado, inaan sidii ugu tago. Bil markaan yar degay, 20 cisho markaan yar degay, culayskii badnaa ee xaafadda wax soo dir, aan xaafadaydii xitaa aan simikaarkii ka bedesho oo inta badan sugan marmar uun aan wacoon ku dhahdo sidee tihiin, inaan xaafadii aan ciyaalkaygii yaryaraa markay waxay weydiistaan aan gubtoba ku dhahdo hooyo anigu waan kaga goynayaa kan inuun waxbaba i weydiisanba. Waxay igu dhacday inay gabadhiina igu tiraahdo habo walaashaybaa soo Farmasi ka shaqeynaysay iska dhaadhac.
Gabadhii markaa kuu yeedhatay ee Boorama kaaga yeedhatay ayaa ku tidhi iska dhaadhac.
Haa. Waxaan xasuustaa walaashay inaan xitaa lugaha qabsaday gabadha. $60 baan ugu shaqeynay. Aan ku idhaahdo habo xitaa $30, $40 xitaa aan u gaadho, aan ku idhaahdo $40 si bishan aan kula joogo. Inay igu tiraa may habo $30 may iska dhaadhac. Waxaa dhacday inaan haddaba problemkii haddana waxaa dhacday walaashay inaan problemkii igu sii zaayido. Hooyadii bay iga xanuunsatay, intaan lagu dhaho hooyada way xanuunsanaysaa, xididadiiba way shaqeyn waayeen, dhiigga laga qaaday, lacag soo dir. Maan hayn markaa.
Maba shaqaynayne.
Bishiiba ma dhamaanba. Haa, ma shaqeynaya. Markay taasi igu dhacdeen hooyadii ka warwarayay bay inantiina igu tiri iska dhaadhac. Waxaa dhacday inaan aad uga sii warwaro oo dhacdo haddana ma shaqo kale aad raadini, dhibaatadan kugu dhacday waa maxay, taasaad kasoo dhaadhacday, tan kalead kasoo dhaadhacday, sidaasaa kugu dhacday, bajaaj baad waayeysay, inay waxyaalo badan isugu kay tagtagaan oo duruufihii xaafadda ah. Markaa waxaa dhacday gabadhii sidii baan kaga soo dhaadhacay. Maalin waxaan kasoo dhaadhacay ay lacagta i siiso, ay igu tiri ka lacagtaadii qaado. Haddaba hooye markiiba inaan Boorama kusoo noqdo maan doonayn, laakiinse waxaan doonay inaan Hargeysa iska joogo. Waxaa dhacday inaan iskaga noqdo oon iska sasabtay rabay, iska dhaadhac bay igu tiri, lacagtiiba gacantayga soo gelisay. Gaadhiga maan garanayn, baskii baan iska soo raacay. Baskii markaan soo raacay suuqii baan muddo suuqa xitaa maan garanayn, waayo hooyadii baa xanuunsanaysa, meelaan lacagta uga diraa raadinay. Inuu inankii basku igu dhaahdo walaal halkee tegaysaa? Markaan baskii halkee tegaysaa kuudhaan kuuri walaal Telesomtaan u baahanahay. Inaan markaa fadhiyey meesha gaadhiga ku dhex jiray bay igu dhuun anaa ku geyn. Markaa waxaan wacay gabadh ii edaa. Gabadhii baan ku idhi habo dhibaatadaas eeday haysata, waxay hagaagaya ma jiro, inaan u calaacalade inaan ku halkaasaan ka imid, saasa dhacday, waanigii saas sameeyey, saasa dhacday, inaan waxliya wixii uga warramo. Anaa ku shaqo geynin bay igu sii guriga walaala sii tag. Gurigii baan imiday. Inaan caqabada ugu weyn ee haysatay waxay ahayd markaan xaafadda u shaqeynayo way iga yar kala degaysa. Waay tii xaafadda iga yar fududaanayso, maadaama dee bishii ii socotoon lacagtii aan isleeyahay maanta waad u diri kartaa. Markaan dhaadhacay waxay igu noqotay inaan qolkii aan maalinkii galay inaan ku jiro oon ooyo un habeen iyo dharaar, inaan TikTokii ka ooyo, in dadkii waxay qabtaba aan waayaba, xitaa dadkii aan qaraxoon ku dhahdo dhibaatadaasay haysata, inaan kasoo tusaale qaato maalinkaan dhalanayay. Waayo maalinkaan dhalanayay haddaan kuusii noqdo, xaafadayda geediyo dhulku abaaryahan dhashay, bartii aan ku dhashay baa laygaga tegay. Inaan inkaar qaban kasoo tusaale qaatay maalintaaba laygama tegin, baasho halkaasi kaaga dhacday. Aan ku dhahay saasay igu dhacday, berigii baa waxaa jiray malaha, maxaa layga tegay, ma waxbaan qabay, inaan intaa ku celceliyo, inaan dadka xitaa wacoon ku dhahdo haba dhibaatadaas haysata, inaan waramo, inay dee igu dhahdaan xitaa qof shaydaanka iska naar aan iska waayo, ama quraan saar baa lagu saaraya, iska joog, ha shaqo tegin. Waan sii shaqo tegay. Maalinkii u dambeysay shaqo tegay waxaa dhacday, waxaa laygu soo dhaadhiciyey anoo meel iska hadlayo oo hooyadiina xanuunsanayso u ooyayo ayaaba inantii ku soo baxday. Markaasay igu tiraaba reer ima hayn karaysidee, isfasax baad iga tahay. Lugahan xitaa qabsaday, bilaashan kugu shaqeeyo. May habo caqabadaasay haysataa, may habo iska dhaadhac. Taxi bay soo ayay maaragtay isoo kaxaysay, shandadaydii iyo tagsigii baan raacay. Markaan tagsigii saa ugu tegay ayaa iigu dambeysay miyir. Waxaan arkay anoo gubtay oon xitaa markii lay damiyey intii aan ka gubtay maaha, intii aan ka fayoobaa aan ka gubanayo oo intii kale i qabowday. Haa, aan intii xitaa markii lay damiyey dadkii meesha Koley arkayay i damiyey.
Halkaa aan Amaaley kaa dhex galo, markan aad gabadhii ka timiday eed soo gaadhay, aad tagsigii soo raacday, halkeed ku socotay, halkeed se tegaysay?
Xaafadii adeerkayaan ka tegay baan tegay.
Marka aad isgubtay, markaasi gurigii adeere ee uu kuu waday, dhaweeyuhu uu kuu waday, ma gaadhay mise dhexda ayaad kaga degtay?
Albaabka horteedaan kaga tegay. Xitaa dadka markii dambe, xitaa gaas xilligii aan doonanayay maan garanay. Markaan gubtay baan is arkoo nafisay oo neecaw qabow i gashay. Markii dee dadkii markay ugu dambeysay intaan koomada gelin ayaabaan lambar yeedhiyey, lambarkii maskaxdayda kusoo dhacay. Lambarkii baan yeedhiyey, dadkii sidiiba faamiligayga ku garaaceen. Dadkii markaa shandadii bartii albaabkii unbaa laga hor qaaday, anigana dhakhtarka laga qaaday. Jawi wanaagsan baaban iskaga jirayba. Dadku soo ma xanuunsadeen qof gubtay oo maaragtay dee kuleylkiisu wataa. Aniga baraf neecaw qabowba imaraysa. Intii waxaan ka gubanayay bilaa dabka ahayd. Walaashay sidii baan ku xanuunsanayay. Aabahay maalinta waxba muu haysan oo dee xaafadaydu danyar bay ahayd. Ilaahay markuu bini'aadanka kuu dirayo ayaa tahay kuma idhaahdo. Ilaahay bini'aadan buu ii diray. Sidiiba maaragtay dhakhtaradii iyo adduunkii iyo dhaawacyadaydii lagu dhayay. Sidii iminka waxaan maanta u joogaa, maanta ma shaqaysan karo, xaafad kama shaqo tegi karo, maqaaxi intaan tago idhaahdo maqaaxi baad shidaysaa, dab ma gali karo, waxle iyo dab iyo adduun iyo xaafad ma qaban karo. Sidaasaan isku dayay. Jirkaygii dhammaa intii aan wax ka qabsanay oo dhan way xanuunaysaa, waxba kama qabsan karo. Kolley caqabad badan oo adag adag baan kasoo gudbay oo maanta dee geeri ama nolol baan ahaa. Alxamdulilah, haddana mar labaad waan soo noolaaday. Waxaan isdhahayaa unta kolley inaan qofka ugu nasiibka xun adduunka, maadaama xaafada curad ahaa dhibaatadaasina igu dhacday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaashay, cid alliya ciddii iga qayb qaadatay noloshaydii adkayda igala soo gudubtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan saan wuxuun ku yar furan lahaa. Intaasaan ka codsanayaa.
Waayahay Amal, haddii aan hal su-aala ku weydiiyo Amal, hadda ma xaafadii aabbo ayaad ku noqotay iyo hooye ciyaalkii, mise waxaad joogtaa weli Boorama?
Walaashay, xaafadii miyiga waa la geeyey, oo markii aan dee la dareemay inaan bogsado ayaa miyigii la geeyey. Haddana cadeedii kulaylkii bay biyo igu furmeen oo jirkaygii dib dheecaan u galay. Haddana gabadh habaratay halkan aan uga mahad celinayaa, Idil la yidhaahdo, ayaa ila soo dhibaatootay oo dib haddana dhakhtaradaydii iyo adduunkaygii u gashay. Markii waxaa lay keenay guri habaratay, hooyadeyna adeerteed baa lay keenay. Halkii baan joogaa, xaafaduna waa iska danyar. Dee caqabadaasna way haysataa. Maanta xaafadayadiina ma awoodo, waxaan u qabto ma awoodo, anigina waxaan isku qabto ma awoodo, oo waxba iskuma qaban karo naftaydi, xaafadaydiina waxba uma qaban karo.
Waayahay Amaal, walaal waxaan ku leenahay Allaha ku caafiyo, waananu ku ducaynaynaa. Dhibaatadaadaasi aad caawina la wadaagtay waanu gudbin doonaa, bulshadana waanu kaa gaadhsiin doonaa insha Allah. Adigana waxaanu ku baryaynaa caafimaad taama iyo nolol wanaagsan haddii Alla idmo. Amal Cabdiraxmaan dhibaatadeeda ayay inooga warantay daawadayaal. Marka Amal Cabdiraxmaan waxay inooga warantay dhibaatadeeda nololeed. Amal waa gabadh iska xanuunsan, misena ay ku reebeen dhibaatooyin dabkii soo gaadhay jidhkeega.
Aynu kasoo gaadho xubnaha ugu muhiimsan ee qofka ku shaqaysan karo lixdiisa lixaad. Intaynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.